Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa dib ugu soo laabtay magaala madaxda dowladda Puntland ee Garowe safar dhinaca dhulka oo uga soo kicitimay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo uu ku sugnaa habeenadii ina weydaartay. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha xilka madaxweynaha ayaa waxaa ku soo dhaweeyey magaalada Garowe golayaasha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa soo dhoweynta kadib waxa uu Puntland TV uga warbixiyey socdaalkiisii Kismaayo iyo kormeeradiisii gobolka Mudug, waxaana madaxweyne ku-xigeenku wax laga xumaado ku tilmaamay dilkii Allaha u naxariistay ee ex xildhibaan Siciid, waxauna sheegay in laamaha ammaanku ay wadaan baaritaano ku wajahan ciddii ka dambeysay falkaas. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku sheegay in ay dejiyeen qorshayaal hor leh oo wax looga qabanayo guud ahaan ammaanka magaalada Gaalkacyo.
Marka hore waxaan jeclahay inaan idinka mahad celiyo soo dhoweynta ay soo dhoweyseen. Waxaana la socoteen baryahanba inaan ku maqlaa safar runtii ay nagu casuntay dowladda Jubbaland caleemasaarkii baarlamankooda oo dowladdii hadda aad mooddo inay dowlad dhammaystiran runtii ay tahay. Caleemasaarkaana si wanaagsan oo runtii qurux badan buu u dhacay. Dowladaha jaarka ah waa ka soo wada qayb galeen, iyaguna run ahaantii mahadnaq iyo bogaadin intaba waana inoo jeedinayeen, waana og yihiin heerka Puntland ay ka taagnayd dhisidii hore iyo taageeridda dowladda Jubbaland. Waxyaaba fara badan runtii waa ka wada hadalay oo xidhiidhka labada dowladooda. Waad ogtihiin de waxaynu wada leenahay iyo waxaynu kala leenahayba waa jirtaa Soomaalidu ama dowladda federaalka iyo dowladaha ka ah xubnaha. Marka waxyaabihii aanu ka wada hadallayna runtii dhammaan waana isku afgaranay, badidoodana isku aragti uun baanu ka ahayn. Iyagana dee hambalyo iyo bogaadin baa meel walba looga jeediyey. Kabacdi markaan ka soo laabtayna waxaan soo maray Gaalkacyo. Nasiib darro habeenkii ugu horreysay waxaan la kulmay iyadoo la dilay marxuum Siciid Xuseen Nuur oo xildhibaan reer Puntland ahaa. Mar labaad waxaan leeyahay eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii samir iyo iimaan, isagana naxariistii janno Allaha siiyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, dowladduna way baadhaysaa. Badibana ma jeclin wax aan sugnayn inaanu runtii nidhaahno, laakiin marka arrimaha noocan oo kale ay dhacaan tuhunku meel uun buu fuulaa. Tuhunkaasina waa nimanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo cid kasta oo bini aadamahoo noolba cadowga ku ah. Waxay la tahay dee awalba dagaalkaasi waa inoo jiray, iyagana sidii loola dagaalami lahaa markii horena waa la dagaalamaynaa, imikana waa labanlaabaynaa dagaalkoodii insha Allah biidnillahi tacaala. Intii aanu joognayna amniga aad baanu uga hadalay, muxuu ahaa maamulka gobolka iyo degmada waa la shiray, meel baanu runtii wanaagsan baanu soo dhignay. Waxaanan qabaa tan hadda shaxdan aanu soo dhignay wuxuu noqon doontaa shax lagu guulaysan doono oo magaalada amnigeeda lagu gacanta lagu dhigi doono haddii Ilaahay ogolaado.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ahna kusimaha xilka madaxweynaha ayaa waxa uu ku tilmaamay guddiyo ay dhowaan magacowday dowladda federaalka kuwo aan ku dhisnayn habkii lagu heshiiyey, ayna balmarsan yihiin dastuurka sida uu qabo 111 ee dastuurka ku-meelgaarka ah farqadiisa labaad.
Waxaan kale oo rabaa run ahaantii inaan mar labaad ku celiyo guddiyadii la dhisay oo aan horeyna uga hadlay. Guddiyadaasi si sharci darro ah bay ku dhismeen, marnaba Puntland ma yeeli doonto. Waxaanu jecel lahay maamulada kale sida aanu arkayna inuu arkaan, iyaga laftooduna diidaan. Waxaan dareemayaa ama rabnaa berri ama berri dambe in goluhu uu isu yimaado, isla markaana warqad qoraal ah aanu u diro guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Taasi ma noqon doonto run ahaantii mid ay ku qancayso, waan ogahay dowladda federaalku, laakiin dee sharci baa jira sidaan horeba u sheegay. 111 farqadiisa labaad waxa ay ka hadlaysaaba waa waxyaabaha guddiyadan layska samaysanayana marnaba ma yeeli doono. Artikalo fara badanoo constitutionka ah 133 baa ka hadlaya, 134 baa ka hadlaya, 111 baa ka hadlaya, dhammaantood Waxa weeyaan uun waa hal la wada tashado. Dee ninka tashiga diidana meeshuu ku socda isagaa yaqaan.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ganafka ku dhuftay warar sheegaya in xubno ka tirsan guddiyada ay magacowday dowladda federaalku ay yihiin dad ka soo jeeda Puntland. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku sheegay in Puntland cidda masiirkeeda ku matalayso ay yihiin dad ay ka warhaynayso xulashadooda dowladda Puntland, ayna matali karin cid kale oo meel kale laga keenay, sida hadalka uu dhigay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha xilka madaxweynaha dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey.
Waxaan maqlayay oo telefoonno layga soo wacayay, kuwa laydiin soo qorayba waa reer Puntland. Ninka Puntland jooga ee aanu dirsannay xildhibaanka ahee waa ognahay, laakiin nin kaloo naloo soo magacaabay waxay la tahay inaanan anana ku qanci doonin, shacabka reer Puntland gudaha iyo dibadda midna inaana ku qanci doonin. Xubinta Puntland ay leedahay waxay noqonaysaa xubin laga magacaabay Puntland, aanu ognahay inay noo shaqaynayso, danahayaga nagaga xidhan annaga iyo dowladda federaalka yacni ka shaqayn doonta. Wixii intaa dhaafsiisani annagu mar walba waxaanu adkaynaynaa, ilaalinaynaa waxa weeyaan sharciga u yaala dowladda federaalka, constitutionka u dhexeeya kala hagaya xubnaha dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa dib uga soo laabtay socdaal uu ku gaaray magaalada Kismaayo oo uga qayb galay shirka caleemasaarka baarlamaanka cusbaa ee loo sameeyey maamulka Jubbaland. Kadibna waxa uu socod indhaindhayn iyo kormeer shaqo uu ku tegay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dowladda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Garowe saddexda gole ee dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale haddan aad arkaysaan waxa uu kulamo gargaara la yeelanayaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta dowladda si uu uga waraysto xaalka guud ee dalka. Cabdiqani Bardacad, Puntland TV, Garowe.